Qurbajoog iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanka Gaashaamo ayaa baaq nabadeed u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasi mar kale waxaa noo soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Waxgaradkani, ganacsatadani iyo qurbajoogtani oo ka soo jeeda deegaanka Gaashaamo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay kala ahaayeen Axmed Maxamed Cabdi iyo ganacsada Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan iyo Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Gaashaamo. Waxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ku bogaadiyeen inuu xorriyadooda u soo celiyey dadkii loo xidhxidhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Gaashaamo. Aanay ku baaqeen in si wada jira la yskaga kaashado sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi, iyagoo madaxweynaha ka dalbaday inuu soo booqdo deegaanka Gaashaamo. Aanay sheegeen inay qabanqaabinayaan soo dhoweynta madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Nabaddu dadka iyo xoolaha iyo wax walba waa u dan. Marka in nabadda la xoojiyo, madaxweynahana waxaanu leenahay: madaxweyne, dadkaaga nabadda ka shaqaynaya ee doonaya dalkooda iyo deegaankooda inay nabad ka dhaliyaan, adigaa madaxweyne u ah, inaad taa kala shaqayso oo iminka intaad qabatay iyo baaqaa kaa soo baxayaba inaanu waa timekana soo kicisay aan usoo hanqaltaagnay. Sida la sheegay, dad badan oo xitaa Imaaraadka iyo in halka noogu yimi oo iyaga laftooda ka shaqaynaya nabadda ayaa iyaguna jira. Rag badan oo kale imika wararkan anigu qurba joog baan hamaan ogeyn, laakiin rag baa soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay kuwaa ka shaqeyn Ilahay khayrka ka siiyo. Annaguna waa wixii markaanu dibad dalkii ku noqonana waanu ka shaqayn doonaa, halkan wixii aanu ka qabanaynu ka qabanaynaa. Dadkana waxaanu ku leenahay nabadda, nabadda.
Waxaanu kugu mahadnaqaynaa dadkii aad soo daysay. Maamulka in la fidiyo oo la gaadhsiiyo oo dadka wax loo qabto, kulle dee howlgalkeeday leedaho, taas wax laysu ceebsanaya ma aha. Laakiin waxa weeye wixii yaanay noqon wax ku soo boodahe, wax maxaan ku idhahdaayey dadka la wacyigeliyo, wax la fahamsiiyo. Waxaa jira cid ka dhex shaqaynaysa dadkaa shicibka ah iyo dowladdooda oo dhex boodaysa oo maxaan ku idhahdaayey odhanaysa: "War waa dadkii tuulada fadhiyey, war ka yaaca meesha, waa laydinku soo socdaaye." Hadda cidba kuma soo socoto. Dadkii oo ordaya oo qaxaya oo waxay u baahan tahay wacyigelin dadkaasu in dowladdoodu dowladayso, wax loo qabto, wixii iyaga dhib ku keenaya laga joojiyo. Waa u diyaar inay la shaqeeyaan ayay diyaar yihiin.
Dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waan salaamayaa bacda salaan isagii kabinetkiisa. Waxaan fariin aan message-kan uga faa'iidaysanayo aan u sheegayaa dadkaasi waxay u baahan yihiin madaxweynuhu in uu goobta ay joogaan uu ugu tago, maadaama uu madaxweynahoodii yahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad dadka miidiyaha kala hadasho oo message iyaga ku saabsan aad qabato oo dadka aad nidaam ku saabsan ay arkaan adigoo ka hadlaya. Dadkaasi aad aad bay uga farxi lahay. Teeda labaad, dowladdu dadka way ka indha dheer tahay. Dadka shacabkaa dadka dibindaabiyeynaya ee waxaan jirin u sheegaya ama wax maalinka maanta ah ku soo socda oo aan dhicin uga warramaya, dowladdu in ay maalinka maanta ah dadka ay dejiso oo ay dadku waxay ay ka didayaanna dowladdu ay hadday jiraan ay ka dayso.
Dalka deegaanka u dhashayna dad nabad jecel yihiin, dad dowladdooda jecel yihiin, dal weligood mushkilad sameeyey ahayn. Meesha wixii ka dhacay inaan ka wada warhayno, qadar laanay ku dhaceen, wixii dhacay dhace, wixii dambe in laga wada shaqeeyo iyadoo loo midaysan yahay, nabaddana meel laysaga soo wada taagnaado, madaxweynaha laga qayb qaatay soo dhoweyntiisa iyo uu ku imanaya degmada Gaashaamo. Dhammaanna dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka wada war doonaan, ka war hayaan imaatinkiisa, kuna soo dhoweeyaan gacmo furan.
Xasan Maaldhidar, Somali Channel, Hargeysa.